Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shalay hadduu ciwaanka Deadpool 3 haysto sheekada filimkii soo qaadanay iyo macluumaadkiisa, maanta ciwaanka waxaa haysta Dhanush Raj iyo filimkiisa Raayan. Kan waa mashruuciisa 50aad, sidoo kalena asiga director ka ah, hogaamiye ka ah. Dhanush Raj maanta maalin holice u tahay filimkiisa, xitaa shahaadada A rated ma celin karta, saaxiibayaal. Sida tigidka loo iibsaday waxaan soo qaadanaa iyo siduu ku furmay iyo sheekada mashruuca maxaa laga dhahay. Calaaya taxaal, Dhanush gacanta wuxuu ku haystaa filim winner ah. Sida hadda lasoo daabacayo, akhyaarey, all advance tigidka lacagta gudaha Hindi laga helo horumariska waa 7.80 karoor. Tamil Nadu weliba 5 karoor laga helo tigidka horumariska. Suuqada caalamkana 2.30 karoor ayaa tigidka horumariska laga hela, ama lacag gaarayso 275,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide presale wuxuu gaaray filimka Raayan 10 karoor. Waa filimkii ugu horreey taariikh ahaan Dhanush hogaamiye ka yahay maalinkiisa advance bookingka 10 karoor laga helo, taasoo u damaana qaadaysa xisaabta laba godlaa iska dhaafay 20 karoor inuu keeni karo dibad iyo dal, 30 karoor xitaa maybe wuxuu haystaa chance ku aadana. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, markii la dhaho tigidka la iibsaday sanadkan 2024 filimada Kollywood ama Tamiil ay sameeyeen, kaalinta labaad uu kasoo galayaa tigidka horumariska dadka ugu badan iibsadeen. 279,000 oo qofooda tigid barta Book My Show ka booking gareysteen. Dabcan waxaa ka badan Indian 2 oo 626,000 oo qofood Book My Show tigidka booking gareysteen. Captain Miller asigana 148,000 isla Dhanush sameeyey. Ayalanna 100,000 oo qofooda tigidka iibsadeen. Laal Salaamne 54,000 oo qofooda barta Book My Show tigid ka iibsadeen. Meeshan waxaa muuqata marka saansaan culus oo ku aadan Raayan in maanta si holac uu ku furmi karo. Waxaan hadda ka hadlaynay, akhyaarta qiimaha badan, mashruucan iyo tigidka horumariska keliyaan joognaa. Xalayta dhankaasi waqooyiga America waxaa looga sameeyey waxaa loo paid premiere, 61,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Waa bilaabasho wanaagsan markii la fiirshay limited screen, shaashadaha yaraa oo laga daawaday. Hadda waxaa le positive review uu la kulmaa waqooyiga America. Laga bilaabo maanta Jimcaha tiyaatarada loo badin doonaa. Weekendigan waxay u badan tahay 200,000 oo doolarka Mareykanka markay ugu yartahay ilaa 300,000 North America inuu ka keeni doono, maadaama 61,000 ku daafurtay tiyaataro kooban la saar, laakiin hadda ammaanta la ammaanaya awgeed si holac ayuu u gadmi doonaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa sidee ayuu kaga furma Tamil Nadu. Si excellent ayuu kaga furmay, saaxiibayaal, 50% Tamil Nadu kaga furmay. Dhinaca kaletana qaybta Telugu lagu daawanaa 25% kaga furma. Waa good opening. Waxay u damaanan qaadeen marka today filimkan 15 karoor, 20 karoor ganacsigiisa gudaha Hindi inuu keeni doono. Worldwide gross dii lagu daro 25 karoor maybe inuu keena laga yaabaa ee maalinka koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, Dhanush Raj kole waa kacsan yahay. Filimkiisa Chennai kaleeto si strong oo open inuu kaga bilowday. Hadda saadaasha la qabo waxay tahay mashruucan Chennai keliya inuu maalinkiisa koowaad 1.5 karoor ama 2 karoor keeni karo markii loo fiiriyo bilaabashada adag iyo shaleemooyinka la siiyey. Koley Raayan waa kacsan yahay sida hadda muuqato. Bal markaanaan soo qaadano sheekada filimka maxaa laga dhahay, saaxiibayaal. Dhanush wuxuu dhahay: shalayta waan ka warqabnay, Raayan waa filim twist and turn khiyaanada ku badan tahay, hubanti ahaana daawadayaasha ka heli doonaan. Exactly tiyaa dhacda maanta. Four star movie la siinaa filimkan. Fariinta argudashada ah iyo directornimada Dhanush qaabka u dhigay innaba caadi maahan. Hadda ka hor filimka lagu magacaabo Power Bandiyu director ka ahay, iska ilow kaas. Waxaa leeyahay kan serious ee baasha ka ah, siduu directornimada u sameeyay innaba caadi maaha. Performancega jilayaasha afar afar xidiga la siinaa. Storyga iyo narrationka, qaabka sheekada loo dhigay iyo sida uu Dhanush u agaasimay, afar xidiga loo siinaa. Technical aspectiga ee qaabka loo duubo filimka, kaamirada angleska laga duubo, technologyga la adeegsada iyo musigadana afar afar xidig. Meel kasta waxaa leeyahay waa excellent movie. Raayan wuxuu ka hadlaa sheeko ku saabsan Dhanush oo doorka Raayan matalayo. Asiga wuxuu soo barbaarinayaa saddex cunugoo la dhasheen, waa walaashiis iyo laba wiil oo kaleeto oo Sandiip Kishan mid kamida wiilasha uu yahay. Dunidu wuxuu ugu jecel yahay walaalihiis, rafaad kasta uu maraa siduu u korin lahay. Markuu koriyo dad waaweyn noqdaan, wuxuu rabaa walaashiis inuu u guuriyo, laakiin walaashiis markuu u guuri rabo hal problema soo wajaha. Mid kamida walaalihiis ayaa dabcan dagaal galaya, kadib familkii farxadda dhiga rabeen ayaa laga qaribaa. Raayan markan wuxuu usoo jeesanayaa sida uu familkiisu difaaci lahaa. Haddii shalay ahayd koriimada walaalihiis uu koriyey iyo ka warqabkoodii, farxadda noloshooda inuu dabcan toosiyo, maanta halista kusoo wajahan mid kamid a gangsteriinta magaalada ugu waaweyn ee wiilkiisii walaalkiisa isdagaalaya, kadib nolosha familkiisa oo dila baxar galay, siduu u difaaci doonaa ayaa loo daawanayaa. Marka sheekada Dhanush ku dhisan tahay first halfka hore, second halfka hore argudashada waxaa le second halfka dambe daran tahay waxa uu Dhanush sameynayo. Dhanka directornimada waxaa le Dhanush Raj maba u ekaba nin ku cusub dhanka agaasinka filimada. Sida uu filimka u handle gareeyay, halfka hore sheekada u saldhigay, halfka dambe dagaalkii argudashada dabcan sida u dhigay, emotionka, connectionka walaaltinimada ka dhexeeyo iyo xitaa underworldiga lasoo bandhigay, fariinta gangsternimada innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale jilaayaasha waxaa le Dhanush filimkan asuu ku bilowdaa, asuu ku dhamaadaa. Performance wise waa excellent showcasing, siduu odaga u qaatay labada qeybba caadi ma ahan. Laakiin waxaa jiro surprise revelation oo Sacbatumi doona waa Sandeep Kishan oo Dhanush walaalkiis ku matalaya filimkan. Asigaa loo daawan doonaa qamarjinimada uu sameynayo, qaladaadka uu galayo iyo sidoo kale doorka very strong uu qaato. Waxaa leeyahay marka wiilkan sheekada udub dhexaad weyn uu yahay. SJ Suryah waa laadarka filimka, Jayaram sidoo kale asigana waa laadar kale ee Kalisa ku jiro, asigana kamid ah xulafada la adeegsanaya laadarinta ah. Ayagana baandadaas dhinacoodana caadi ma aha, laba baando iska soo horjeeda waa, laakiin Dhanush asaaba film ku dhisan. Bal Sandeep Kishana aniga hadda meelaan ku qortay kolley hadduu Alla idma Raayan markaan daawanane waan soo wada qaadi doon, laakiin waxaa le Sandeep Kishan, what a revelation, doorka uu qaatay iyo siduu u jilay sabaab acting la imaada. La isku soo wada duub, muusigada ayaa Raxmaan garaacay kuma niyo jibinayso, directornimada Dhanush, hogaaminta Dhanush iyo tiimka sida u garab istaageen kani. Waxaa le marka Dhanush iyo shirkadda Sun Pictures ka kaashadeen waa winner. Tigidka oo dabcan si fiican loo iibsaday, bilaabasho adagu la imaaday, sheekadiyo wanaagsan, weekendiga idinkaa idinku sii daaya. Marka Dhanush intaa u qori kartiin usoo qoray 50 crore, 60 crore waa ka baxay. Marka baddaas idinkaa idinku soo wareejiyey. Saaxiibayaal, Deadpool 3 aan soo qaadanaa. Gudaha Hindi excellent opening uu sameeyey, sababtoo inaba caadi maa. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin mashruucan hubanti ahaan wuxuu keeni doonaa 20 crore ilaa 25 crore intuu u dhexeyso lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tani markii la eego all India advance bookingkana filimkan, saaxiibayaal, ilaa iminka waxaa laga helay 375,000 oo qofooda tigid iibsadeen. 10 crore ilaa 15 crore tigidka hormariska waa laga helay, waa dhammaan luqadaha kala duwan. Box Office India waxay leeyihiin South ama Koonfur Hindi oo filimka ku adag yahay Deadpool 3. Weliba xitaa waxay leeyihiin iyadoo filimka weyn Raayan uu soo baxay si weyn ula qaybsanayaa Tamil Nadu, Telugu iyo meelaha kalena asaa horkacaya. Marka another winner Hollywood ka imaaday. Sidaa darteed waxay ka dhigantay, saaxiibyaal, projectiganeeto 20 crore bilaawashadiis waa la hubaa, 25 crore maybe inuu gaaran waa laga yaabaa. Waxaa leeyahay wuxuu garaaci doonaa ama uu la mid noqon doonaa Avatar: The Way of Water oo December 2023 markuu soo baxay si aan caadin u gabna maalinkiisii koowaad meeshaasuu bacsanayaa. Sanadkan 2024na filimada Hollywoodka ee sameeyeen gudaha Hindi laga daawado waxaa ugu lacag badan maalin koowaad Godzilla vs King Kong oo 12 crore ku daahfurtay maalinkiisa koowaad, cimri ahaantiisana 100 crore gaaray. Deadpool 3 waxaasoo idilba bye bye u dhihi doonaa khiyaare sida muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Bad News iyo toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey waa ganacsi wanaagsan oo la aqbali karo. Opening week endigu 30 crore keenay, kadibna maalmaha shaqadan wuxuu keenay weekend 30 crore. Bal ka warama maalmaha shaqadan 12 crore, bargaabis weynaa jira. Marka meeshaas 42 crore bar uu keenay toddobaadkiisa koowaad. Adiga wuxuu ka agdhow yahay Crew iyo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo ayagana 41 crore, 42 crore keenay. Laakiin labadaas film waxaa le oo guuleysteen ilaa 80 crore ganacsigooda dhaafeen. Waxaa caawiyey 2 toddobaad, 3 toddobaad oo firaaqo haysteen, laakiin kan noloshiisa dhanba toddobaadkan waaye. Toddobaadkan soo dhaafna waa kan hadda maanta oo Jimca laga bilaabo shaleemooyinka oo idil waxaa qabsaday Deadpool 3. Lagu sii darana meesha ka gadbin lahaa multiplexkaba Deadpool 3 xirta. Marka maanta oo Jimca waxay leeyihiin Box Office India waxaa waajib ku ah filimkan ganacsigiisa 2 crore inuusan ka hooseyn. Hadduu 2 crore ka hoos maro, waxaa leeyahay targetka 60 crore inuu gaaro si uu u noqdo film guuleystay ayaa dhibaato ku noqon doonta. Marka Bad News kole nasiibkiisa qaba, arki doona halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybkii haddii aan eegno sidoo kaleetana xiise badan, Alia Bhatt waxaa isqabteen Bobby Deol, siday isku garaacayeen, nafta iska qaadeen. Filimka Alpha shootingkiisa waaba la qarinayo, waa socotaa le saaxiibada qiimaha badan. Hadda Bobby Deol wuxuu joogaa dhankaas iyo waa ka warqabnaa Jaipur iyo Saxra Rajasthan, asi NBK filimka NBK 109 feeraha iska garaacayaan. Laakiin intii Bombay uu joogay maalmihii hore waxaa la sheegay filimka Alpha ayuu shootingka tegay. Film City Studio ayaa dabcan YRF filimkan ku duubayaan. 100 qofood waxaa la keenay guards ilaale ah oo geeska gees istaageen ilaa iyo banaanka studio lagu duubaya si loo ilaalisho wax leak inaysan dhicin, hal sawir xitaa goobta laga qaadan. Alpha Operation waa film dabcan Alia Bhatt hogaamiye ka tahay ee ku matala sirdoon awood badan, Sharvari Wagh walaasheed ee tahay garab ay siinaysa, laakiin waxaa dabcan ka hor imaanaya laadar kaloo awood badan oo Bobby Deol. Marka isgaraacistii hand to hand combat dhex maraba Alia iyo Bobby Deol inta fagaaraha loo baneeyay ayay si aan caadin isku garaaceen. Weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho ragga actionka looga haray uu ka mid yahay Casey O'Neill oo ku caanbaxay Jawan iyo Top Gun Maverick iyo Jack Reacher, dhanka actionka qaabilsanay ayaa actionka diyaariyey. Labadan waxaa la si stunning aan innaba caadi ahayn ayay isku garaaceen. Bobby waa la ogyahay qof physical strong waa aan lagu gaarin markay noqoto hubka adeegsigeeda iyo gacantaba. Waxaa le laakiin Alia Bhatt sida ay combatiga gacanta Bobby ula gaartay iyo siday u sameeyeen innaba caadi maaha. Actionkan wuxuu ahaa mid qori laisku adeegsaday, xabad kasta laisku riday. Kadibna markii ciidankii labada dhinac is dhameeyeen, Dagaal gacanta gacanta dhexmara, sida hadda xogtan lagu helayo. Expertii Kasin wuxuu leeyahay qaabka loo visual gareeyay iyo qaabka loo duubo perfect waa. Waxaa la dhahay hal maraa setkii loo gala howshaas waa lagu kala baxay. Waxayna YRF ammaaneen Bobby Deol, Alia Bhatt sida ay kaalintooda u qaateen. Aditya Choprana masterpieceka dhamaa meesha jooga wuxuu ahaa shootingka agaasimaya. Almost 4 maalmood oo shootingka socday. Waa mid kamid a sceneska filimka ugu muhiimsan ama muuqaalada ugu muhiimsan. 4 maalmood waxaa la duuba action Alia Bhatt iyo Bobby Deol dhex marayo, oo marka hore ku bilaabanayo dagaal ciidamo iyo xabad laisku ridaayo, markuu dhamaada gacanta laiskula tegay, nafta iska qaadeen, sida hadda xogtan lagu sheegay. Ilaa 200 qofoodna goobta waa la keenay si aysan u bixinbo hal muuqaal xitaa dabcan oo gebi ahaanba waa dhilasha. Marka kolley this movie xagaaga dambe la imaan doonaan akhyaarta qiimaha badan shirkadda YRF. Mashruucan Anil Kapoorna uu ku jiraa, wuxuu ku matalayaa taliyaha guud ee Alia Bhatt, Sharvari Wagh garab taagan. Waxaan isleeyahay kolley aabahooda ku matalaya. Actionkii ugu muhiimsanaana waaba lagu kala baxay, 4 days lagu duubay. Marka Bobby Deol nin shaqa waa, xataa Alia Bhatt is garaacayaan odaga wuxuu soo wado ee wax yar ma ahan. Saaxiib yaal, aan soo qaadana filimka Kalki iyo ganacsiga uu sameeyaan eegeynaa. Muddo 29 maalmood Prabhas filimkiisa historical blockbuster noqdo, wuu iska qaraabanaa, ganacsigiisan cid helin cid celinaysa mana. Targetkan hadda wuxuu yahay worldwide gross halkee ayuu maraa? 1028.75 crore, adiga 1029 crore maraa Kalki, sida T2B aan kasoo xigan karno. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 524.66 crore. Waxay ka dhigan tahay filimkan 372 crore lagu iibsaday. Waxaa faa'iida ahaan laga helay, faa'iidan ka hadlaynaa, 152.66 crore ayaa laga helay. Kan waa huge blockbuster. Dhinaca kale, Indian 2 asigan wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo si rasmi masrax u saaran yahay, laakiin maanta laga bilaabo shaleemooyinka filimka Dhanush ee Raayan ayaa kala wareegay. Haddaba ganacsigiisa worldwide gross asigan halkee ayuu maraa, saaxiibayaal? Wuxuu marayaa sida u diiwaan gashan 150 crore ayuu gaaray. Wuxuuna filimkan ku gaaray 2 toddobaad oo cidna masraxa ku qabsanin ayuu Kamal Haasan mashruuc iska gadmay, inkastoo sheekada eber ahayd. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 72.85 crore. Waxaa iska dhahdaa 73 crore iyo filimkan share ahaan laga helay, ayadoo lagu iibsaday 172 crore. Sidaa darteed marka 99 crore ayaa ka maqan Indian 2 siduu usoo celin lahaa, mana celin karo. Kani wuxuu noqday marka film disaster ah. Akhyaari, intaas aynan ka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.